Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
10 bay raxmadi saaran tahay rushiye iimaani, 10 kale dembiga raarmay baa layska rogayaaye, 10 kale ruclaynta iyo kadlada khadar la raacdeeye.
Waa bishii Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay inta kale ka doortee, nebigoo ummi ahaa iqra yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay. Iqra yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay.
Barnaamijkeena fanka iyo suugaantu hadahay oo kale ka maqashaan Radio Hargeysa, dhegeystayaal, waxaa taxana inoogu ahaa waraysigii aanu la yeelanay Siciid Ibraahim Dool Guriga oo ka mid ah hal abuurka reer Somaliland, islamarkaana ah nin curinta maansada aada ugu wanaagsan. Intiina dhegeystayaal la socotay barnaamijka ka horreeyey barnaamijkana, waxaanu ku soo qaadanay silsiladii qaadka oo uu bilaabay Siciid Ibraahim Dool. Toddobaadkan iyadoo halkaasi aan kasii anba qaadi doono, waa kan Siciid Ibraahim Dool Guriga oo ka jawaabaya bal hadda dhinaca sigaarkana inuu ka tiriyey wax maansa ah.
Mubaarigow, horta su-aashaa waad asiibtay. Isla qaadka ayaabuu ku xigay sigaarku. Weliba qaadku dee siyaabo oo dee diraasad iyo waxbuu ku yimiday. Sigaarku isagoo baragta kale arrin aan dhab u arkayo ayuu ku bilowday. Maalin maalmaha ka mida anigoo weliba inay dee Rabadaan jeclayd, inay Rabadaan ahayd baan jecelahay. Iminka 8 sano horta anuu sigaarka ma canabin, waana tixdii aan ku joojiyey iyo goortii aan joojiyey.
Hore wada cabi jirtay?
Waxaan ahaa weliba dadku waa sigaar cab soo maha, anigu sigaar iyo cabana.
Nooc walba.
Hadduu bensel yahay, hadduu royal yahay, hadduu maxay kale yahay, noocuu doono ha ahaadee, sigaarku suuqay wada mid bu ahaa. Ta kale waxaan ahaa dadka habeenkii markay seexdaan soo yar toosaan xitaa shida waan shidi jiray. Mar kastoon soo kaco ama kaadi aanu kaco ama wax kale aanu kacay, waan shidi. Markaa dadka aadka ugu xun ayaan haayoo sigaarka aadka u yuuskareeya. Dabeetana habeen habeenada ka mida, iyadoo aanu maqaxay sabaxareeda fadhino, ayaa waxaa dhacday nin baan lasoo, ninkaas uu yar xanuunsanayo, saasuu halkaa beerkiiyo aagaasu saasu hayay, qof cuno wuu dhibay. Dabeedna wuxuu yidhi inantiibu ku yidhi, "Walaal, sonkor iyo qaswadnahay xanuunayay." Dabeedna sonkortiibay intay inantii u qasiisay buu ninkii dee kooma galay, waa la qaaday. Dabeedna ninkii habeennimadkii show saqdii dhexe ayay dabeedna nafti ka booday oo uu dhintay. Dabeedna maalinimadkiibuu Mubaarak Caadan saaxiib nahay ii soo sheegay, igu yidhi, "Waar ninkii xalay toole caynka ahaayo waa nimaanu jaar nahayo, wuu dhintay." Inaad ma ninkii haa. Dabeedna waa xaafadoo dee tacsidiisii baabaan imika doonaya, deena mari baan kuudha, waaban soo raacay. Dabeedna Mubaarago waxba yaan hadalka ugu daalinay, ninkii baanu tagnay. Shaqada qofba meel buu ka galay. Anigu halkii dee ninka lagu meydhiyey iyo sheekh baa yidhi ii soo darbiyo, keligii baan u daro odaygii meydhiyey, meeshii baan lagu galay. Gebiga meeshan yara lagu maydhayaba waxaa haysta qiiqa sigaar, oo waxaad moodaa dee in qiiqii dee sigaarkoo riba ayaa ka uraya. Dabeedna aan loo toloma sheekhaa shiday sigaarka. Ayuu sheekhu igu yidhi, ayuunbuu sheekhu darile yidhi, "Dhallinyaroy, haddaa sigaarka dhibaatooyinkiisa garanaysaan maydaan cabteen. Waxaa iminkayna haystaa waa sigaarkii. Waxaan u malaynayaa buuri ninkaasi inuu sigaarka u dhintay." Dabeedna dee weysadii wixii u dhiibay la meydhmeydhiyo, waan dabeedna yalaaluga ay qabatay oo dee sisi baan noqday, waan ka soo baxay. Dabeedna gabalkii markuu dhacay baanu dee halkii aanu iska fadhiisan jirnay. Dabeedna waxaan ilaa maalintii cuntada iyo xitaa sisi waxaan ahaa dareenkii aan qaatay ee dee sigaarkii iyo meeshii ahaa. Dee waxaana la yidhi malaa dee sankii afka iyo meel kastoo dolasho uu ka imaadaay. Dee anigu meydkiismaan dul taagin, laakiin qalwadan baa ugu soo galay. Dee biyihii aan u dhiibayo keliya intii aan dareemay ayaa intaa ahayd. Dabeedna habeenkii baan sigaarkii joojiyey. Isla habeen nimadka laftiisii ayaan horta baakirkayga iska tuuray. Dabeedna nin Jimcaalo laydhaa oo aanu saaxiib nahay oo imika Jayna jooga, oo farsamo qacmadii markii hore ku tegay, laakiin imika Jayna tegayba dee malaha, oo Jayna jooga, ayaa habeenkii kolba anigoo murugaysan ayuu i arkay. Dabeedna wuxuu weydiiyey, "Warniyow, caawa maxaa kaa siiya?" Dabeedna sheekadii sigaarka ayaan uga warramay. Dabeedna sheekadii sigaarka ayuu ila qaadaa dhigay. Intaasi markii aanu annagii Jimcaale dee sheekadaa fallama gurnay, ayaan dee sidii qaadkaoo kale daraasad u ururiyey, daraasad murtiyeede. Lama odhan karo dee daraasad aqooneede, waa daraasad murtiyeede. Haa, dee maya halku dhigiya iyo dee maxaa mahmaaha laga yidhi, maxaa ma garatay. Markaa waxna anigaa sameeyey oo halkudhigiyo curiyey, waxna dee waan soo ururiyey.
Dee kuwii horuu jiro, dadkii waayo aragga u ahaa, inuuna eray hadduu beri ka baxay waan soo ururiyey. Waxaa la yidhi nin dadkeenna Soomaalida dee hawd ka mid ah ayaa wuxuu yidhi haddee sigaarka oo mate la moodi buuri waa waxa loo nuugay buuri, anfacadarrana waxa dib loogu soo afuufi buuri ninkaasi. Macna weeyaan wuu saaray aqoon darrana waxaan ku daray markaana aqoon darrana waa waxa loogu noqon baan ku yidhi.
Waxa loogu noqon.
Eeg, adoo markii hore oomate aad mooddo u nuugay oo anfaca darro usoo afuufay, haddana aqoon darro oo waxa inaad mar labaad kugu celisay dee. Waxaa la yidhi sagarada tubaakada ama dhagaraha tubaakada inu inagu odhan karnaaye, maansadaa la yidhaha dhagaraha tubaakadee. Waxaa la yidhi sagaradeeda nin shiday waa markay sigaarka tahay, qufac waa lagu hubaa, qaaxana waa u halis. Nin buurigeeda daanka dhigay huuro waa lagu hubaa, hanaqooyana waa u halis. In dhiigu ku dhammaado, wadnaha isku istaagidda calasha. Qof shiday waa markay badeecadda tahay oo badeecad saaray, in sufuur waa lagu hubaa, sanbabqalala waa u halis. Iyadana nin sandaarsaday qaar baa yidhaha sanka saba mariya.
Sida xashada.
Ha, xashadoo kale. Hindhiso waa lagu hubaa, indhala'aanna waa u halis. Waa waxay ka yidhaahdeen dee Soomaalidu aan ka soo gaadhay buuriga. Halku dhigana anaa u sameeyo. Waxaan idhi dhagaraha tubaakada nin beeray baa kugu soo duulay, nin dhexdaada keenay baa ku shirqoolay, nin ku dhadhansiiyey baa ku toogtay, dharaartaad baratayna waabuu ku dilay. Dhagaraha tubaakadu waa colaan dhaafid lahayn, waa dagaalaan dharaar qudha lahayn, waa gantaalaan dhuldhow ahayn, Waa rasaasaan dhawaaq lahayn, Waa dhimasho aan xad lahayn.
Dhuldhow ahayn. Dhawaaq lahayn. Waa dhimashaan xad lahayn.
Ha, xad lahayn. Dhagaraha tubaakada dhaqashadeeda lagama xasho, dhaawaceeda lagama kaco,
Lagama kaco.
Dhayarsigeedana lagama waantoobo. Dhagaraha tubaakada waa sigaarkii iyo dee buurigii iyo wixii isku wada dar sagaradii iyo dhagaraha tubaakada garashadaada ku tustee ku tidhi doono way gumowday. Hantidaadaad ku gadatay waad gubtay, afkaaga aad gelisay waad ku gaftay, naftaad gesiinka ugu dhigtayna waad goysay, gacantaadana waad isku dishay. Kuwaasina waa halkudhigyadii aan dee ka curiyey sidii dee ilen hordhac uga dhigay. Macnaa weyn halkudhigyo la qaadan kara dee oo sidooda iyagoon suugaan ahayn Wacyigelinna noqon karo oo loo qaadan karo.
Wacyigelin.
Dabeedna maansadani waxay ka alkuman tahay sidii tii qaadka, waa qofayntii oo kale oo aniga iyo saaxiibkay Jimcaaliyadda anigu fikirkii isna dhan iga tusay, anna aan dhan ka tusayey, labadayadii fikir bay maansadu ka wada samaysan.
Sidii Jaadkiiyo qof mataliya u hadlayo kale.
Oo hadlayo kaloo qofa weeyaan. Haa, waa qofayn. Markaa waxay ka bilaabantay: dharaarowga waagiyo habeen dheelmadkiisaba dhacdaa dunidan taalee, waayahan isdhalan rogo samow dhugashadiisiyo fikir dhalashadiisiyo murti dhaadhigeedaba isku dheelitirihii sugaani la dhex qaadow dhambow qaarigaygow. Ninkaas wuxuu ahaa horta qoraagayga. Anigu had iyo jeer waad aragto xagga qoraalka kuma fiicni. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii gabayada qaadkayga qoray.
Xagga ururinta ku fiican.
Iyo qoraalkiisa fartiisu aad u qurux badan tahay dee. Dhammow qaarigaygow, dhambaal culus Jimcaalow, dhacday yaablaygaho dhiile qaranku moogyahay dhagar iyo waxyeellaa fidma dhidibka goysaya masiibadan dhextaalka ee qof ku dhaban haystaa, qofna koboc dhaqaalaha dhiifku raadintiisa. Qofka aqoonta yahanka dee ama cilmiga ulena waa ku dhabanahays, qof kalena macaash baa u ka dayaa dee.
Waaba dukaanba ka furanaya.
Haa dee, dheefku raadintiisa. Qofna dheesha xilliyada makas dhaayaheediya dhallaannimo sadmoodya, dhiggiisuunka aragya, dhasalaalakhshidaya, bixisadu u dhiibtaa, dhowhanidu cabsiisa. Qarnigani dhimaadkee tubaakadu ku dheer tahay ayaan dhiidhigoodii dhakafaar ku daalo. Waxaan kuugu soo dhacay aqoon dhaladabaatay garashada intii dhiman dhismaynteeda taageer dhoobadeeda soo qoodharqo oo xigsiin kici dhigistana farshaxanimo adaan qalinku dhibinoo xuruufaha ku dhaatay dhabadaadii qaadsiin.
Waayahay.
Isna soo dhur buu yidhi.
Soo dhur buu yidhi.
Waxaan idhi dhaleecadu dhowr beriyo dheeraad bulshaday dhex taalloo dhagaraha tubaakada dhakhaatiirtu sheego, haddii eray wax dhayi kara hadal dhaqanka sixi karo, culimmadu dhawaaqdoo xaqiiqadu dhib sheegtay aawey dheganuglaantii.
Aawa dheganuglaantii.
Wuxuu yidhi dhammays male saaxiib dhinaca dunidii iyo caawana maxaa dhacay, wacyigana halkii dhaba cidunbaa dhaxlaysay, bal war nooga dhagacsi.
Waayahay.
Waxaan dhiidhigii idhi sida dhayda caanaha sagaradan la dhamay iyo dhalinteennu maalmahan sigaarkan ay dhuddiisa iyo dhaashkii kala hambaystaan. Ma og tahay dhungooyiyo dhuxul dambe suweyniyo inuu yahay dhimbil daba lagu huba dhunkaal suna sanbabada dhexdoodiiyo dhaawac gelisa feedhaha waabayda ku dhex dara habdhismeedka dhiig iyo dhuumaha halbowlaha dhayar sababo cudurrada dawadoodu dheer tahay. Wuxuu yidhi dhab weeyaan sida loogu dhabarjabay dhalinteenna waa taa dhaban rugcadaale. Dhegtan buuri ma og tahay aduunbaa dhibsanaya in dhaqaale laga dayey.
Sidii dhimanay doqontii xadhig dhudhumadeed xila dhir ka diiranaysay dhuubkii lagu dardari laa soo hatay dhankeedii. Dhadhansiga waxa u daran dad u dheeliyaayow haddaa dhiidhi leediin dhagarqabii sameeyaa dheegga kuugu soo qoray in tubaaka dhaamij caafimaadka dhiba tahay. Ruuxii dhowrsan waayana inay waarka dhiga tahay. Hadday nolol ku dhaqan yihiin waxay saaka dhihidiyo waanadu u dhicilayd. Intii leebka dhimashada dharaar gadatay, sagarada mariid dhufatay, geeriya uurka dhigatay, cudurrada qabri loola dheelmaday, ama dhinacuyaalkaa dheeguu sanqadhaya dhiiggiisa laga helay kansar dhuuxiyaduu degay. Dhiggaan tala wadaagniyo sidaan dhaanka ugu raray kama dhigin haliyey dhabay himilada dhankiisee faham dhihidda dhowr goor dhugay oo haddana dhuux khataraha la dhaansaday dhigdubaaxi faallada jilidhaca dhammaystiyo hoor baa ka soo dhacay in dheergareed ka midho dheli xaajana ku dheeraa waa niman ku dhaatay sii dhabargaraac tolo. Wuxuu yidhi dhayal weeye igu yidhi meelaad dhaqaaliyo dhakhtar kugu daweeyey dheef magaalo joogtaa waxaa dhacarta awgii haraad loogu kala dhacay. Inta uu dhul hawdiyo dhirta miyiga ugu tegey ee silax ku dhimashada dhalandhoolka baadida safrad ugu dhugsiisay surmi uu u meel dhigay sakaraadka ugu dhibay ama socod dhakoolka amargiyadu dhismeenee oofta dhowranaya neefsigu dhibtii yahay. Dhan kastoo la eegana dhaawac qaran tubaakadu waa ka mid dhibiijiyo shilindiintan dhowrka iyo dhafoorada ka lulatay muqle dheeli qoomkani dhacdhiciisa uu yahay. Dhegtaan qaadan waanee dhihid loogu danayiri dhukaygeedu diidaa markuu dhabarku leecay wixii dhaafay garatee. Dhab waxaynu u aragnaa maqaar dhamacdu saariya dheehiyo labeenku dhalankoodii hor rogay qof cuno u dheeryahay.
Qof cuno u dheeryahay.
Dhan kalena wuxuu yahay dhirta loo adeegsado Afrikaan dhagooliyo umiyahan dhanqalanka ah. Marna dhumuc rasaasiyo waa sawaariikh lala dhaco saldhig dhaqan islaam loo saxun waxuu dhammaystiran. Malaayiin u dhuubtaa sannadiiba u dhulgala dhammow dunida saddexda ah. Dhagaraha tubaakada misna dhabanahayskani ku gumaaday dhayalsiga bulshadeen ka dhalanee dhamacnuugga haystiyo dhunkaalmaalka keeniyo bulsho yahay dhammaan maxaa dhaabadayn karaa? Waa dhagar tubaakoo ku idlaysay dhayalsiga bulshadan ka dhalanay ruux kastoo baldhugo oo dhacdadana ka faallood intuu dhibay isweydii qudhaadana su'aalu dhig.
Bal ka hadla.
Oo haadee maxaa waxaan naga qaban karaa? Marka waxaan u qaybiyey dadkii waa saddex. Waxa weeye waa dhamacnuug oo kacabeeya siduu doonaha u isticmaalay.
Kii isticmaalayay.
Isticmaalayay. Dhunkaalmaal.
Waa kii ka ganacsanayay.
Kii ka ganacsanayay iyo dhagarbeer.
Iyo kii
soo sameeyey oo soo sameeyey.
Soo sameeyey.
Markaa dhagarbeer baa kula hadlay. Wuxuu sameeyey waxa marka xanuunka marka la tallaalaya 10% baa qofka lagu mudaa xanuunka laftiisiya si uu xanuunka ula falgalo.
Ula falgalo.
Sidoo kale wuxuu kugu soo sameeyey falgal. Isagii baa kuu soo qoray tobacco damage hell buu kuu soo qoray. Ma garata? Eraygii maskaxdaada ka soo bixi lahaa ayuu isagii kuu yidhi. Dabeedna waadna waad ku hirqaduun de waad cabtayuun. Ilaa waxaad odhan lahayd ma nin baa kuu yidhi. Yaa waa erey falsafadaysan xeel fog xeel fog xeel fog. Marka intaasi waa iyana waa dhagarihii tubaakada.
In Siciide waxaan ku jirnaa bishii barakaysneed ee Rabadaan.
Ilaahay khayrkeeda hana siiya.
Suugaan badan oo aad leedahaa jirta oo in tixo maansooyin gabayo iyo badihii kaleba iyo weliba heesihii caadiga ahaa fanaaniintu qaadisay Oo aynu Rabadaan kadib aynu dhigan doono.
Aad iyo aad.
Bishan barakaysan wax ma ka tidhi?
Dee niyow tix baan ka idhiyo malaa Rabadaantii afraadii waxay ahayd mooyaane dee intaan ka xasuusto. Raxmad furantay roonow Alluhu samuhu raacsiiyey. Risaaladu rasuulku sidiye ruubashada khayrka rabbigii qofuu jecel yahaa roga itaalkiiye rabbi bariga qaabila wakhtigu waa bil Rabadaane. 10 bay raxmadi saaran tahay rushiye iimaane. 10 kale dembiga raarmay baa layska rogayaaye. 10 kale ruclayntiiyo kadlada khadar la raacdeeye. Ragcadaha taraawiixdiiyo alley taajid lagu raago. Rukuucdiiyo sujuuddiiyo dikriga waa la rogayaaye. Rabbi bariga qaabila wakhtigu waa bil Rabadaane. Janno raaxa roodoo la galay ramashi deegaana. Rucubtii fardowsiye cadniga raashinkiiyo saadka webiyada raxiimida burqadee malab rasiinkiiya iyo xawdkii rasuulkoo uu heli ruux la darajeeyey. Intaasaa rasiya kayd u taal rabbi abaalkiiye. Rabbi bari ku qaabila wakhtigu waa bil Rabadaane. Intaa yaro kooban ayaynu ka soo qaadanayna. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya.
Maasha Allah, maasha Allah, eebba hayna siiyo.
Waa bishii Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay inta kale ka doortee nebigoo ummi ahaa iqra yidhi Jibriile aayaad ku soo degay. Iqra yidhi Jibriile aayaad ku soo degay. Waa bishii Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay inta kale ka doortee nebigoo ummi ahaa iqra yidhi Jibriile aayaad ku soo degay. Iqra yidhi Jibriile aayaad ku soo degay. Ilaahay, Ilaahay anigaa la yidhiye 30-ka ayaamood dembi dhaafo doroso.